Soo dhawaada, waa 22-ka bisha Juun. Waxaan sameyneynaa weekly biaskeeni joogtada ah aan markasta samayn jirnay. Waxaan rabnaa inaan hadda dib u eegno DXY biaskii weekii hore. Weekii hore sidaa ujeedaan, lacagta waa DXY. Waxaan u dirnay inay maaragtay ay halkaan timaado, inay halkaa wax yar fair value gap 4 hour halkaa ku jira inay timaado, kadibna inay buy aado baan u dirnay. Lacagtan waa lacagta DXY, lacagtaana waa lacagta Euro USD. Iyadana waxaan u dirnay inay fair value gap halkaana ay timaado, kadibna ay sell soo aado. Halkaa korena fair value gap uu ku jiraa oo asagana waxaan dhahnay waxaa laga yaabaa inuu tago. Haddaa rabtid videoga dib ayaa u daawan kartaa. Marka kadibna waxaan fiirinaynaa sida ay noqotay lacagta DXY biaskeedii. Meeshan waa group dadka ku sheekaystaan oo tradeyaasha ku qaataan. Haddaa rabtid waa kusoo biiri kartaa, linkigiisana waxaan kuu dhigayaa qeybta hoose ee videogan. Marka waxaan fiirinaynaa haddana siday noqotay biaskeeni weekii hore. Waxaa aragtaa in DXY ay kusoo noqotay. Kan waxaan ka sawiray mobile, inay kusoo noqotay fair value gap hoose oo halkaan ah, kadibna ay buy sidekaas ay qaadatay. Sidoo kale lacagta Euro USD waxaa rabnay inay fair value gapkan tagno, laakiin mid ka koreeya ayaa jiray. Sidoo kale waxaan markii videoga ku sheegnay waxaa laga yaabaa inay kaasna tagto, ay kasoo noqoto. Marka haddana waxaa aragtaa inay fair value gapkaas kore ay tagtay, kadibna ay sell kasoo aaday, laakiin waxaa rabnay inay qaado buy sidekan, laakiin ma aysan qaadin sidaa u wada jeedno. Marka waxaan rajeyneynaa inay maaragtay asbuuca soo socda iyo waxaad qaado. Bilowno weeklygeena, biaskeena weeklyga ah. Halkan waxaan joognaa lacagta DXY. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan joogaa bille ayaan joogaa. Waxaa aragtaan markasta waxaa ogtihiin anaga inaan isticmaalno markaan bias isticmaalayno iyo markaan wax kasta isticmaalaynaba from external to internal range liquidity. Marka waxaan aragnaa inay ka timaaday internalkan oo ay hadeer u socoto externalkan range liquiditygan. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa marka ERL kaas kore in loo socdo ayaa aragnaa, kan hoosena lasoo qaaday. Hadda waxaan u gudbaynaa dailyga. Dailyga markaan tagno, waxaa halkan ku aragnaa, haddaan soo dhaweyno, halkan waxaan ku aragnaa, soo ma aragtid, internalkan lasoo buuxi, externalkan yarkaa baa la qaaday markii hore. Externalkan oo maaragtay yarkaa baa la qaaday. Markii externalkan la qaadayna waxaa aragtaa inay bilaabatay in dib loogu soo noqdo internalkan. Internalkan gudaha markii lagu soo noqdayna waxaa aragtaa in fair value gapkan weyn oo dailyga ah la buuxiyey. Markii sidaas loo buuxiyey fair value gapkan dailyga ahna, waxaa aragnaa in maaragtay uu suuqa haddana uu laabtay. Externalkana la qaaday, internalkana lagu soo noqday, kadibna externalkaas yarka ah xagga ku jira la qaaday, inkastoo isagana si fiican aan loo qaadin kan yariiska halkan ku jira, laakiin waa la qaaday, inkastoo uunan ku xirman body korkiisa. Haddana waxaa aragtaa in halkan laga qaaday isna maaragtay liquidity in halkaa laga qaaday. Markasta oo external la qaadana waxaa lagu soo noqdaa waa internal. Externalkaasaa la qaaday, sida aragtaan, externalkaasaa la qaaday, kadibna waxaa lagu soo noqday haddana internalkan oo halkan laftirkeeda oo OB ah. Markii lagu soo noqday haddana waxaa aragtaan in haddana mar kale la qaaday kan laftirkiisii, in la qaaday kan yariiska ah, in halkan afkan in la qaaday baa aragtaan mar kaleeto oo asagana external range liquidity kala ah, ama waxaa loo yaqaano liquidity oo kore ama buy side liquidity, midkaa rabtid dheh. Markii kaas la qaaday haddana waxaan sugaynaa waxaa weeye inuu mar kale suuq kusoo noqdo meeshan oo ah meel daily fair value gap ah, banaan ah. Waxaan dhihi karnaa waa daily fair value gap meeshaas.
Waxaa weeye daily fair value gap wey meeshaas. Daily fair value gapkan waa lacagta DXY. Waxaan rabnaa in daily fair value gapkan lagu soo noqdo, kadibna uu suuqu aado buy sidekiisii uu sii wato. Inuu halkan kusoo noqdo waa rabnaa wax yar, kadib markuu halkaa kusoo noqdana uu buy sidekiisa sii wato, buy sideka yarkaa qaado, kadibna ilaa uu externalkaas uu qaado. Suuqan lacagta DXY inay bida buydaas ay kusii socoto ayaan rajeyneynaa ilaa buy sidekaas la qaadi doono. Marka waxaa isla arki doonaa 4 hourka. Marka waxaan aan ka filanayno 4 hourka haddaan tagno, isagana 4 hourka haddaan tagno, maadaama lacagtaan sidaas ay u socotay oo aan higher time frameka kasoo fiirinay. Markasta waxaa rabnaa inay higher time framekaaga iyo iskugu kaa xiran yihiin lower time framekaaga inay iskugu kaa xiran yihiin. Maadaama halkan aan dhahnay waa meel daily fair value gap ah, marka 4 hour la joogana halkaas ayaa gap yariisa oo 4 hour gap ah ku jira. Halkaas ayuu ku jiraa 4 hour gap yariis ah. Marka waxaan filanaynaa in 4 hour gapkaas ama lagu soo noqdo ama dailygan lagu soo noqdo. Waxaana xoog ka saaraynaa in dailygan lagu soo noqdo, kadibna uu suuqu halkaas externalkaas uu qaado asbuuca soo socda, insha Allah. Marka waxaan ka filanaynaa asbuuca soo socda, maadaama uu ka yimaado internal, inuu externalkaas qaado, suuqana uu buy ku socdo asbuuca soo socda lacagta DXY. Sidaas ayaan uga rajeynaynaa inay buy aado. Sidoo kaleeto lacagta euro USD waxaan ka rajeyneynaa in ayadana sell aado. Haddaan hadda aan tagno bilaha, haddaan tagno oo aan waqtiga bisha fiirino, waxaan arkaynaa sidii oo kaleeto. Waxaan sameyneynaa external, from external to internal ama from internal to external inaan ku fiirino. Waa conceptiga always aan isticmaalnaa. Marka haddaa aragtid, bishan waxaa waaye bishii May. Maadaama hadda aan June ku jirno, bishii May haddaa aragtid waxaa lasoo cunay highgeedii baa lasoo cunay. Maadaama highgeedii lasoo cunayna, waa in sell sidekan la cuno. Waxaana qasab ah in sell sidekaas la cuno ama meel kale oo muhiim ah in la yimaado. Marka halkaas waxaa aragnaa inay sell side liquidity ay tahay oo weliba ku jirto meesha loo yaqaano bilaha. Bilaha markaan ka tagno, waxaan tegaynaa daily. Halkan waxaa ku jirta gap daily ah oo yariisa oo aana anaga hadda si fiican ugu jeedin. Kadibna waxaan rajeynaynaa inuu sell sidekan qaado oo kaas kasii hooseeya qaado, ilaa uu qaadi doono sell sideka anaga aan rabno inuu qaado oo day oo ah isheeg monthlyga ah, inuu lowgaas u qaadaa. Fiiri, halkan waxaa ku jirta gap baa ku jirta daily ah oo aanan si fiican u arkinin. Hadda si fiican usoo dhaweyno, waa kanaa gap daily ah oo yariis ah ayaa halkan ku jira. Halkaas waxaa ku jira gap yariis ah oo daily ah baa ku jira. Aan isla fiirino bal gapkan yariiska oo dailyga ah. Haddaan isla fiirino, waxaa aragtaan in halkaas daily fair value gap yar uu ku jiro. Waxaan rajeyneynaa in daily fair value gapka yarka uu suuq ku noqdo. Kadibna waxaan rajeyneynaa sell side-kan in la cuno, waxaana laga yaabaa kaas kasii hooseeya in la cuno, insha Allah. Marka waxaan ka rajeyneynaa lacagtan oo ah lacagtii euro USD inay iyadana sidaasoo kale daily gapkaas ay ugu noqoto buy, sell side-kaasna ay soo qaato. Hadaa iyadana fiirino isla 4 hourkeeda, hadaa fiirino sidoo kaleeto, ayadana halkaas gap yariisa sida ku jiro oo maaragtay 4 hour gap ah, waana from internal to external waa iyada laftirkeeda. Marka waxaan rajeyneynaa sidoo kale inuu laga yaabaa inuu 4 hour gapkan uu kusoo noqdo ama uu daily gapkaas siduu ku noqdo, sidii lacagtii DXY oo kaleeto. Marka labadaas mid buu ku noqon doonaa. Waxaanan anaga rajeyneynaa inuu maaragtay daily gapkaas uu ku noqdo, kadibna uu sell side yaashaas uu qaado, sida aan ka rajeyneyno. Marka asbuucan wuxuu noqon doonaa asbuuc continuation ah oo suuqa meeshii uu u socday asbuucii hore uu usii socon doono ayaan ka rajeyneynaa, insha Allah. Hadaa fikradan fikrad ka duwan qabtidna, commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Hana ilaawin inaad subscribe saartid, asxaabtaadana u share garaysid channelkan. Thank you.